Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Samsam Cabdikariin ayaa warkan ku eegeysa.
Degmada Beled Xaawo ayaa saaka aroortii hore istaagay jiida hore ee argada si ay ugu soo dhaweeyaan wasiirkii hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo 1 sano iyo bar ah ku jiray xuduudda Kenya, kaas oo kala soo dagaalamayay ciidamada xoogga dalka.
Moral moral. Waaya walaalayaal, waa maalin farxad ah, waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdayada Soomaaliya iyo wasiirrada nadan federaalka oo ka shaqeeya hawshan ayada inta ka shaqaysayba. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo in la isfahmo. Waxaan wasiirka yaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo sharafka leh oo wanaagga leh oo uturidda leh oo ugu tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan anigoo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan.
Farxasan intaba. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waqti gaabanaan joognaa, waqti gaabanna hadalkiisu uu gaaban yahay. Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aannu ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkayga ugu faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayay ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka deggan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhiblaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u dirtay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalka ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in qoraallo ay soo saareen danjirayaasha shisheeye qaarkood ay ka baxsan yihiin shuruucda iyo sidoo kale curfiga diblomaasiyadeed, isagoo xaqiijiyey in dhaqanka noocaasina aysan aqbali doonin.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin Aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aanu sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynoo berito saacadahan oo kale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dub ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhagax dhigay kaydka qaranka, kaasi oo ah mashruuc ballaaran oo ah meel lagu kaydin doono taariikhdii kala duwaneed ee waddanka Jabuuti. Munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay museum ama madxaf qaran oo ah meel lagu kaydinayo taariikhdii kala duwaneed ee waddanka Jabuuti ayaa laga dhagax dhigay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadani oo ka dhacday xaruntii hore ee tareenka ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jabuuti. Munaasabadani ayaa ka dhacday xaruntii hore ee tareenka ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo madxafkaasi ama museumkaas dhagaxii ugu horreeyey dhigay ayaa markii uu soo gaaray goobtii ka dhacaysay munaasabadu waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi, sidoo kalena ay fulinayso dhismaha madxafkaasi. Fanaaninta qaranka oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa goobtaasi kusoo bandhigay heese kala duwan oo ka hadlaya waxqabadkii madaxweynaha Jabuuti muddadii uu xafiiska joogay.
Bulshada wacanee Jabuuti waxay tidhiyoy ku baaqday, annagu weecweecan mayno, waddada rajaadeen ku joogno.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo ay wasaaraddiisu hirgelinayso mashruucani ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay madxafkani, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
En ce jour de fierté nationale, c'est pour moi un grand plaisir de vous accueillir, Monsieur le Président de la République, dans ce haut lieu historique, l'ex-gare de Djibouti, qui deviendra désormais le Musée national de Djibouti.
Aniga ahaan farxad ayay ii tahay inaan halkan kagu soo dhoweeyo mudane madaxweyne goobtan taariikhiga ah ee hore u ahaan jirtay ayuura xaruntii tareenka, noqona doonta madxafka qaranka Jabuuti. Waxaan ugu dooranay halkan inaan u bedelno madxaf ayaa waxaa ka turjumaysaa, ayuu yidhi, in halkani tahay Mid ka mida goobaha ugu da'da weyn waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhismahaasi dhagaxii ugu horreeyey dhigay ayaa yidhi:
Maanta maalin yaro taariikh ee weeye. Matxafkeennii baa ayaa dhashay. Matxaf la'aanna waddanku ma buuxo, ma dhanno. Matxafkaasi waxaa lagu ururin doonaa waxalla waxa sheegaya taariikhdeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna ee intaba wixii laga helayo halkani dadka jira iminka iyo kuwa berritoola jiri doona intuba waxay ka heli doonaan taariikhda iyo shakhsiyaddoodu waxay tahay. Halkani shumandafeerka waxa aan dee ugu dhegnay ee nidhi isagaa taariikhda kowka ah, qeybta maxaan ku dhahdaa heritageka isaga ayaa qeybka ah. Waa shumandafeerkii ugu horreeyey Afrika oo dhan laga dhiso. Waa shumandafeerkii qurahatay ee halkaa laba dal isku xidhay ee dadkii ugu waaweynaa ee injineerada ahaa iyo architectyaasha Faransiisku ay iskugu tageen, oo ninka Eiffel la yidhaahdo ee tuurkaa sameeyey Baariis ee taqaanaan, wuxuu isagu dhisay Holhol iyo Shabeelle. Buundooyinka jira ama poonyaasha jira ayuu dhisay. Waana taariikh weyn weeye taasina.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u jeediyey hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururkaasi Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho ayaa looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo xilliga kala guurka ee wakhtigan lagu jiro shirarka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ka oo maalmihii u dambeeyey ka soconaya magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulankaasi ka hadlay ayaa guul ka rajeeyay shirarka siyaasadeed ee maalmahan ka soconaya magaalada Muqdisho ka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Ummad islaanaan nahay, aan isu naxno, aan isu naxariisano. Hooyooyinka ha loo naxariisto, aabbayaasha ha loo naxariisto. Intii naga dhimata way naga dhimata, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Soomaali iscafis ha bilowdo, ha la iscafiyo, hana soo bilaaban qoladaas meesha isku haysato. Nin kastaba wuxuu darajaduu taagan yahay maanta hoos inuu isaga dhigo, ha u hoggaansamo wax alla wixii la yidhaah. Maanta waa ka gudbaynaa, taariikhdan waxbay qoraysaa.
Dalkayaga 30 sano ma sugayn inaan ka walwalno xaggaan aadaynaa, xaggaan u soconnaa. Aad baan uga xumahay waxa dhacaaya. Ragga Soomaaliyeedow, ma waydnan damiir lahayn? Dhulkayaga waa aragteen sakuuradkiisu sida uu yahay, ciidamo shisheeyaa ilaalinaya dalkii, corona baaba'shay ummadii Soomaaliyeed, tuulooyinka lagu dhimanayaa, gaajaa jirto, abaara ayaduna dhacday, ayaxaa dhulkii xaalufiyey.
Dhibaataana wada haysa kulligan, waa cabsanayna. Waxaan leenahay ama dagaal dhacaa ama dib loo noqdaa ama la qaxaa, barakac iyo baahi iyo dhibaato iyo cuduraan darisna nahay. Walaalayaalow, waa baryootomaynaa, markaan waa baryootomaynaa. Haddii la diido, wallaahi banaankaan soo istaagayna, guryahana seexan mayno.
Annagu dalkan waxaanu joognaa ilaa 91-kii, ilaa waktigan dhibaato kastoo ka soo dhacda dalkan waanu soo joognay. Awlaadayadaa lagu dilay, nimankayagii baa ku dhintay, waa ku baabanay. Qabiil qurux hadduu leeyahay dadka yagaan ku wada duugnay. Ina ka daayo maanta inaynu dib u noqonno 91-kii wax lamida, inaynu ku noqonno, inaynu maanta baaba'no, inaynu dhibaato dambe xambaarsanno, ina ka daayo.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan rajaynayaa in warkeennu uu dhali doono miro wanaagna uu ka soo bixi doono, shirkana uu noqon doono mid iyadoo loo midaysan yahay go'aamadiisa la gaaro, loona istaago sidii doorasho heshiis lagu yahay ay dalka uga dhici lahayd. Xilligan waa la dhaafay xilligii isqabqabsiga, waa la dhaafay xilligii iska daba wareegga. Uma hayno waqti luma ama aan maaragta ku lumino wax aan macno ugu fadhinin ummadda Soomaaliyeed oo aan ka heshiin karno oo aan ka wada hadli karno oo miiska inta la fadhiisto lagu xallin karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal.
Waxaa isfahan hordhac ah laga gaaray ceelbiyood muddo lagu murunsanaa qodistiisa, kuwa oo beela halkaasi degana ay in muddo halkaasi isku dagaalayeen. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa halkan in muddo ah ka taagnaa xiisad colaadeed oo ka dhalatay ceelbiyood laga qodi lahaa deegaankan Qalanqalle ee gobolkan Galgaduud. Qodista ceelkan oo wax ka badan sanad khilaafkiisu taagnaa ayaa dadaal muddo soo socday oo ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo kaashanaysa waxgaradka labada beelood ku guuleysatay in la xalliyo, iyadoona labada beel ay isku fahmeen in qodista ceelkan dib loo bilaabo. Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano labada dhinac ku matala dowladda dhexe iyo Galmudugba ayaa gaaray halkaasi ay markhaati uga noqdaan heshiiska labadan beel. Waxa ayna labada beel goobta ku kala sixideen heshiis isfaham ah oo uu goobjoog ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxgaradka labada dhinac warbaahinta la hadleen.
Isugu yimid qabaa'ilada reer Direed iyo reer Cayrna iskugu yimaadeen. Wixii la iskugu yimid waa laga heshiiyey, waa aan heshiinay, raalli baan isu noqonnay, gacnahaan isqabsannay, dhexdayada wixii ku laaban annaga ay noo yaalliin, waxbana kuma laabno, heshiis baa noo dhammaaday.
Labadaa beelood oo beesha Direed iyo beesha Cayr awalna dad deris ay ahaayeen oo ehela oo si wax walba ka dhexeeyaan, xoogaa tuhun yar baa kala galay, tuhunkiina waa laysaga yimid, waa laga walaaloobay, waa laga heshiiyey.
Xildhibaan Cabdikariin Macalin Xasan, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Cirfo iyo wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug ayaa labadan beelood u rajeeyey in heshiiskoodu noqdo mid waara.
Waan ku faraxsannahay runtii dadkanoo aan xumaato hore iyo dhibaato hore ka wada dhexaynin, ceelkaas isqabadkii ka yimid iyo dhismihiisii iyo qodistiisii in maanta si fiican oo wanaagsan lagu soo gebangabeeyey, lagu heshiiyey. Insha Allahu ceelku waa horumar, waa development iyo maaragtay dadka tanmiyada iyo horukacu ka qayb qaataa uuna qayb ka yahay.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddigii hawshaan waqtiga dheer ka soo shaqeeyey. Annaga laftigana waa ku faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano walaalowgan iyo heshiiskan. Sida ragga horena sheegeen, ceelku waa horumar. Waxaan ku dardaarmaynaa wax kasta oo horumara ama wax kasta oo deegaanka laga qabanayo in sidaanoo kale looga walaaloobo oo aysan dhib horela iyo colaad keenin.
Waa dad walaalaa, waa dad derisa, waa dad weligood wada noolaa, waa dad weligood wada noolaan doona ilaa inta qiyaamuhu dhacayo. Ceel iyo baraag iyo si kale oo laysugu qabsadahay dad ku kala tegaya maahan. Waxaan soo jeedinayaa in walaaltinimada iyo derisnimada la ilaaliyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ay samaysay dadaal si ceelkaas dib loogu bilaabi lahaa. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka reer Galmudug ee raba inay ceel qotaan ama baraag ay wasaaradda soo wargeliyaan si aysan dhib uga dhalan.
Mudduu soo jiitamayey, maanta waxaan ku guulaysanay in la fasaxo ceelkii. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah in galabta labadii beelood ee Dir iyo Cayr ay go'aan ku gaareen in ceelkii la fasaxo. Ceelkiina wuxuu diyaar u yahay in la qodo, waxaana rajaynaynaa ceelkaas inuu anfaco ummadoo dhan.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta 15 xabo oksijiin ah waxay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Sumeyt oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoodha ayaa ka waramaya warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta 15 xabo oo ogsijiina waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Sumeyt. Isbitaalka Doctor Sumeyt ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada lagula tacaalaya dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Guuleed, xoghayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan, iyagoona u mahadcelshay si wada jira Golaha Midowga Musharaxiinta.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan ama isbitaalka maantaan usoo booqanay in alaab ama agab caafimaad oo isugu jirta daawo iyo qalab aan isbitaalka ku wareejinno. Alaabtaas ama agabkaas caafimaadka waxaa ku deeqay ama lahaa abaabulkeeda iyo qorshaheeda Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore Ra'iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore iyo xildhibaanada intooda badan waxay garteen inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo daaweynka xanuunka.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed garashada ay garteen inay isbitaalada magaalada Xamar, gaar ahaan Isbitaal Martini, isbitaalka Doctor Sumeyd ee Jaamacadda Simad, ay ugu deeqaan agab muhiim u ah badbaadada naf qof Soomaaliya oo muslima. Haddii hal qof ay badbaadiyaan, waxay la mid tahay ayagoo ummadoo dhan badbaadiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo, garashada ay garteenna waa ku mahadsan yihiin. Meeshay lacagtaas iyo qarashkaas ku soo bixiyeenna bedel khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuun Ilaahay u barakeeyo xoolahooda.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Golaha Midowga Musharaxiinta wakiil oga ahaa qalabkani ay ku wareejiyeen isbitaalka Doctor Sumeyd.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu maanta nagala joogo Doctor Ibraahim Guuleed, oo runtii ahaa hay-addii ku dhalisay Midowga Murashaxiinta in arrimaha corona waxna laga qabto loona istaago. Marka labaad, anagoo ka wakiila Midowga Murashaxiinta, annagoo badan oo runtii hadda rag badan oo saaxiibaday oo ay ila socdeen iyaan waxaan Ilaahay mahadiisa inaan maanta soo gaarsiino isbitaalka Doctor Sumayd jaamacadda Simad qalab loogu talagalay in lagula tacaalo corona. Dabcan waxaa ka warhaysaan maalin dhoweed waxaan qalab u geynay isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini qalabkiisu wuxuu u badnaa daawo, isbitaalkana qalabkiisu wuxuu u badan yahay agabkii kale ee caafimaad, sida oksijiinka iyo haamanka oksijiinka iyo qalabka kale ee dhaliya oksijiinka, sida concentratorka bahalka loo yaqaano. Runtii labada isbitaalba annaga waxaan wax ku siinay oon ku geynay baahida ay ayagu soo gudbiyeen iyo isbitaal walba baahida u daran. Runtii dhakhaatiirta labada isbitaal iyo maamulkoodaba waxaan uga mahad celinaynaa.
Kaafiye Cabdi waa gabar shaaha iibisa, sidoo kalena isticmaasha aaladda TikTok-ga. Kaafiye ayaa sidoo kale waxay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda dumarka ee ku nool magaalada Nairobi. Wariyaheena Siciid Qarfaan ayaa la kulmay Kaafiya, sheekadan ayuu inoo soo diyaariyey.
Aroor hore ayay diyaarinaysaa digsi shaaha, waxaana kulaalaya wakhtigii ay macaamiishu imaan lahaayeen.
Ilmo maa shaaha ku korsataa?
Kaafiya Cabdi waa gabar ku iibisa cabitaanka kulul ee shaaha waddada toddobaad ee xaafadda Islii. Shaqadeeda iyadoo ku jirta ayay duubtaa muuqaalada kooban ee TikTok, waxayna fariin dareensiinaysa inay xoogsadaan u dirtaa dhallinyarada, gaar ahaan dumarka.
Waxay ahayd marka aada shaqaynin. Waxaa ka shaqeeyaa shaah, saa u taqaaniinbo Soomaalida u garanayaa, biibi tumaan lahaa aan ka shaqeeyaa. Maxay aheetood, waa shaqo shaah, maqaayad waaye, cuntana waa lagu kariyaa. Maxay aheetood, subaxii 1 saacaan galaa, waxaan ka soo baxaa 6 saac duhurnimo. Waqtina iskuulkayga aadaa, waqti jiima aadaa, waqtina gurigaa ku dhameeyaa aan ka shaqeeyaa oo guriga hooshiisaan dhinacna ka qabtaa.
Kaafiya Cabdi waxay muddo dhowr iyo toban sana joogtaa magaalada Nairobi, waxayna soo martaa nolol kasta oo adag oo qof dumar ah oo soo mari karo, balse maanta waxay guul ka joogtaa noloshii adkeed ay soo martay oo waxay joogtaa inay nafteeda kaafiso. Kaafiya waxay u doodaa xuquuqda dumarka oo waxay caawisaa dumarka dhiban oo xaaladdii hadda ka hor ay soo martay oo kale xilligan ku jira.
Way jirtaa naftirkeeda duruuf badan inaan soo maray, inaan reero aa u soo shaqeeyey oo gabdho badan aa u soo shaqeeyey oo aan soo noqday sida Soomaalida ay u taqaana qadaamo ama gabar guri ka shaqaynayso oo cunto karinayso, alaab soo dhaqayso. Run ahaanta Nairobi waa kala soo kulmay. Waxaa jiro taas ayadoo shaqo tahay, Nairobi gabdho badan oo ku nool noloshaas nolol ka sii liito oo guryo oo cunto ay ka cunaan, si ay cunto ay u helaan keliya ee guri ay ka shaqeeyaan, ee alaab ka dhaqaan, ee guryo nadiifa ay ka qaataan, maadaama ani lacag ku soo qaadan jiray. Way jiraan dad saasoo kale ii caawiye, anna gabdho kale inaa u caawiyey.
Oo aan geeya shaqooyin. Gabaray intaa isdhehaysa aniga waxay aheetood ma shaqay kari, maadaama xooggaaga cunaysid, lacagtaadana meel ku dhigayso, waxaa cuntid iyo waxaa cabtidna aad reerka ku helaysid, waxaa ku dhihi lahaa guri ha fadhinine, soo shaqo tag. Haddii ay dhinaca shaqo tahay, run ahaantii dhibaato badanaa Nairobi laga maraa, laakiin wax ku caawiya ma weynaysa haddii aad tahay qof xooggeeda u baahan inay ka shaqayso.
Nolosheedu firaaqa ma lahan. Markii ay shaqada ka soo baxdo waxa ay qabataa hawsha guriga, marna waxbay barataa, waxaana u sii dheerayaa caawinta hablaha dhiban xilliyada loo soo sheego. Caqabado ayay bulshada kala kulantaa, balse uma istaagto oo higsigeeda ayay ku dadaashaa sidii ay u gaari lahayd. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a culimada magaalada Burco ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alxamdaan. Warbixintan Burco waxaa ka soo diray Cali Daahir Boos.
Qaar ka mida culimaudiinka waaweyn ee magaalada Burco oo kulan wareed ku qabtay masjidka Alxamdaan ee koonfurta bari ee xaafadda Manhale magaalada Burco ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Alxamdaan Burco oo muddo dhowr sano ah lacagta lagu dhisay uu suuqyada iyo xaafadaha Burco ka ururinayay Sheekh Ciise Cabdi Isixaaq. Masjidkan ayaa soo gaadhay qeybihii ugu dambeeyey ee dhismihiisa, waxaana warbaahinta la hadlay culimada kalea Sheekh albeledka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, Sheekh Ciise Cabdi Isixaaq iyo Sheekh Saleebaan Tartibiye. Waxaanay ku baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka Alxamdaan ee magaalada Burco, kaasoo aan loo haynin wax dhaqaale ah oo lagu dhammaystiro. Ciddii gacan ka geysanaysa dhaqaalaha dhammaystirka masjidka Alxamdaan Burco waxay ku soo shubayaan akoonnada iyo nambarada shaashadda ku qoran.
Masaajidka la qabatiriya Alxamdaan aynu qabitirayna, masaajidkaas oo waxa weye marxalado kala duwan soo maray. Bilowgii marka waxa weye asaaska kordhinta aynu bilownay 2 sano ka hor ayaa marka waxa weeyaan igu dhalatay inaan marka masaajidka dhulka uu leeyahay inaan soo xidho oo waxa weeye aan waxaan ka qaban kara qabta. Niyadeedii marka Ilaahay subxaana watacaala in badan Ilahay waa u guuleeyey. Mahadda iskale awalan islaantii waxa weeye ducadan iyo dhulkan bixisay ee waxa weye ku tabarucday. Saaniyan dadkii waxa weye ka qayb qaatay dhismaha aad arkaysaan waxa weeye kala duwan maanta halkaa maraya, ciddii ka qayb qaadatay ee waxa weeye si walba ugu qayb qaadatay ayaa ina Ilaahay subxaana watacaala aynugu baryayna in markaa miisaanka xasanaadka Ilahay u saara subxaana watacaala. Ka laba arrimood baynu kusoo koobaynaa markaa warbixinta. Awalan dadkii waxa wax bixiyey inay markaa arkaan waxa weye deeqdii ay la baxeen markaa waxa weye inkastaba la ekaatay halkay maraysa, iyo dadka waxa weeye halka inta dhiman yacni waxa weeye inay ku darsadaan wax ka qayb qaataan. Waxaana markaa qiimeyntii ugu dambeysay markaa masaajidka dhammaan guud ahaantiisa marka la isku daro aynu soo qiimeynay, injineerkaan u diray $33,000 buu kusoo qiimeeyey dayactirka masaajidka intaa markaa waxa dhamaystiranka masaajidka.
Aynu dhex taagannahay ee madaarista leh ee magaranaysa haddii Ilahay ka dhigo boqodihii tukashada leh, inayn magaranaysa haddii Ilahay ka dhigo hawshaa walayaal aan ka wada qayb qaadanno ayaan isugu nimoon dadka islaamka meel walba ay kastay joogaan, debad iyo guda wixii joogaba, inaanu garanaysaa meel kasta aynu kala joogno inaan ka qayb qaadanno lacagta dhowr iyo 30,000 ee dollara ee masaajidka ku baxaysa. Waxaan walayaal codsanaynaa meel kastoo ay joogaan dadka islaamka ee khayrka jecel inay waqaf iyo hadday u bixinayaan, ula baxayaan sadaqad hadday u bixinayaan masaajidka inaan dhamaysta. Waayo walaalayaal, marka laga warramayo fadaaisha iyo masaajidada dhisidooda iyo fadaaisha ku jirta way fara badan tahay. Waxaa qura kugu filan xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masaajid masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka guri dhisa guryaha Ilaahay ka mid ah masaajidada ah, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dadkii ku fekeray iyo dadkii intii hore la sameeyey hore u dhacday dadkii ka qayb qaatay ayaan marka hore u ducaynayaa, leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha idiin barakeeyo. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu dhammaystiro. Ka soo qayb qaata, Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, carruurta Ilaahay ha idiin barakeeyo, balaadooyinka iyo aafaadka Ilaahay ha idin dhaafiye. Ka soo qayb qaata, soo dadaala, ka dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan leedahay ka soo qayb qaata sidii aad kuwii horeba uga qayb qaadan jirteen.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Guddiga qaran ee warbaahinta dalka Jabuuti ayaa maanta kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa mar kale Jabuuti kasoo hadlay.
Guddiga qaran ee warbaahinta Jabuuti ayaa maanta kulan la yeeshay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha waddanka Jabuuti. Warbaahintaasi oo ka koobneed qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana halkaasi howlwadeennada ka kala socday warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Jabuuti ku saxiixeen nidaamka loo shaqaynayo wakhtiga ololaha doorashada madaxtinimada Jabuuti, taasi oo dhici doonta 9-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa. Nidaamkaasi oo ah mid xaqiijinaya in labada musharax ee ku tartamaya doorashadaasi madaxtinimada waddanka Jabuuti ay helaan waqtiyo ku filan. Waxaana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan Oo ahaa howlwadeennada warbaahinta ee kulankaasi ka qayb galay. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa mas-uul ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Universal TV.
Anigoo maanta halkan u joogay oo ka socday oo maxaa ahayd saxaafadda ee ka howlgasha dalka Jabuuti, waxaan ka qayb galnay shirka saaka ay soo qabanqaabiyeen guddiga qaran ee warfaafinta. Waxa aan laga hadlay sidii looga maxaada shaqayn lahaa kambaaniga mise ololaha doorasho ee 2021-ka ee madaxtinimo ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo murashaxiinta ka qayb galaysa, sidii si fiican loo duubi lahaa, labada dhinacba la siin lahaa waqti ku filan ayaa maanta laga hadlayay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay sheegay in ciidamada dalka Eritrea dariska la Itoobiya ay gudaha usoo galeen wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyay in ciidamo ka socda dalka dariska la ah ee Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigray intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye gobolkaasi ka socday, kadib muddo bilooyin ah oo ay dowladda Itoobiya ka meermeereysay qirashada in ciidanka Eritrea jooga gobolka Tigray. Ayuu shalay waxa uu Abiy Axmed u sheegay baarlamaanka Itoobiya in sababta ciidanka xukuumadda Asmara ay gudaha ugu soo tallaabeen xadka ay tahay cabsi ay ka qabeen weerar uga yimaada dhanka jabhadda TPLF, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ciidamada TPLF ee u dagaalamayay xorriyadda gobolka Tigray ayaa dhowr jeer madaafiic ku garaacay Eritrea tan iyo intii ay waqooyiga Itoobiya ay ka bilowdeen colaadda sokeeye. Abiy Axmed ayaa sidoo kale markii ugu horreysay qiray in ay dhaceen gabood fallo ay ka mid ahaayeen kufsi intii uu socday dagaalka gobolkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caalamku aa si toosa ugula socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono waa bahda Universal oo idina sidaas iyo nabadgalo dhammaantiin.